Responsibilityga meesha ka dhacay qaatay ma arkaysid? Iska daa inay waxaa sameeyaane, heer waxay keeneen inay nagu shaambadeeyaan annaga. Reer hebel baa ka dambeeyey, Garxajis baa magaranaysaa basaasay, magaranaysa khadka la jaray, waxyaaba badanoo noocaas ood arkaysaan ilaa hadda inay ka meermeeraysanayaan oo eeddii dad gaara dhakada ka saarayaan. Dadka eedda laga saarayay laftooduna aad moodo in arrimahaas in dhakada laga saaray ay ogol yihiin. Ood arkaysa xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah oo madaxtooyada joogta oo Muuse sawir la gelaysa ah. Sawirkii la gelaya waxa weeye dembiga waa la wada leeyahay, fashilka meesha ka dhacay waa la wada leeyahay, waa ku garab taaganahay. Waxaad moodaa ninkan Muuse meydkan marxuumkan marxuumku dhalay dad baaba ilaa hadda nagu soo noolaynayo, kolbaa sawirra la gelaya oo habeen walba magaranaysa ay u dusaya, sida xisbiga Wadani oo kale. Wadiga arkay Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa odaygaa kolba isla soo sawirayo oo magaranaysa madaxtooyada malaa wasiir buu doontaan malaynaya, odaygu malaa wasiir buu doontaan malaynaya. Waa waxa weeye weligoodba saasay dadka u jebinayaan. Waay, waxa weeye barnaamijka fadlan la sii gudbiyo, like na saar, love na saar. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waay, horta fashilkii meesha ka dhacay cidda iska lahayd waa la garanayaa. Nimanka jamaahiirta ama SSC si sharaf leh u guuleysteen, deegaanadoodii caawa gacantay ku haystaan, maamulkoodii way dhisteen. Hubna maanta ma garanaysaayey cid ka hub badan ma jirto. Saanad badan oo hubana meesha way ka heleen xeradaas Gooja Cadde. Weliba hubka ay ka heleen markay saddex qaybood u qaybino, hubku ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya: artillery, hub waaweyn oo artillery ah, iyo hub magaranaysaa rifles la yidhahdo, hub fududa, iyo hub magaranaysaa ee dhexdhexaada. Saddexdaasaa loo qaybiya oo medium ah. Waayi, nimankaasi haddii aan magaranaysaa horta haddaan yaro dul istaago xerada ugu weyn ee geeska ama bariga, xeradii ugu weyneed ee barigu waxay ahayd Gooja Cadde. Waa xeradii ugu weyneed ee Somaliland ay lahayd, waxay ku lahayd bariga ay ku lahayd waa Gooja Cadde. Waa xerada Gooja Cadde oo saanada 70% ay yaaleen. Mee aan idhaahdo 50% baa yaalay, inta kalena waxay yaaleen taliska kale Oog bay yaaleen. Marka saanadii meeshaa lagu qabsaday haddaan qiimayno, aan qiimayn ku samayno, waxaa la odhan karaa waxay qabsadeen nimankaasi saanad ku dhow 50% hubkii meeshaa yaallay. Way jiraan hub laga saaray oo saa la sheegayo habeen oo dee magaranaysaay 5 habeen ama bil hor bishii hore laga saaray oo Muuse uu soo waday Gacan Libaax, way jiraan oo Muuse dee beeshiisa meeshaas wax huba oo magaranaysaay ay kaga tegeen ma jirto. Gooja Cadde way ka saarteen hubka sida wararku aan ku hayno, laakiin beelaha qaar baa ku de iyagu hubkoodii baan la bixin oo meesha magaranaysaay lagu shirqoolay. Beesha weliba la shirqoolay waxa weeye, marka runta laga hadlayo hadalku isma saarnee, waa beesha Garxajis ayaa meesha lagu shirqoolay. Markii dambena la shaambadeeyey, raggoodiina meeshaa lagu laayay. Ilaa Dhulbaantee dadka ma kala garanayo, nin dee qorisita waa la dilaya oo weliba meeshaa joogay. Dadkii ugu badnaayee dhibaa khasaaru ka soo gaadhay waa beesha Garxajis. Hub meeshaa kalamay soo bixin, gawaadhina kalamay soo bixin. Waxa weeye waxaasoo dhanna iyagaa sameeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan Faysal laftiisa, Faysal Bootaanka la hayo ay nagu wareeriyeen, in isaga laftiisu uu missionka wax ka ogaa baa la sheegaya. Waayo beeshiisu 40 gaari in ka badan bay la soo baxeen. Waxaa kaloo la soo baxeen oo iskugu jira suug, dhashiike, ma garanaysaa, hubka artilleriga waaweyn, intaa in ka badan bay la soo baxeen baa. Beelaha qaar baan waxba la soo bixinba. Annaga beesheeda waxa waxay la soo baxday ma jirto. Wuxuudii oo dhan halkaasay ku shuf beeleen, waana lala wareegay. Waay, Muusena mar walba wuxuu ka shaqaynayey in aanay beelahaas waxba kala soo bixin, beeshiisina waxbay kala soo baxeen. Wararka qaar baa waxay sheegayeen in missionkan laftiisa uu magaranaysa ogaa Faysal Cabdi Bootaan oo shaki weyne dil magaranaysa hooganayo oo aan caadi si official loo qaban. Markaad eegto qaabka uu hadlayo, anigu ina Cambaasho kale ma ihi, iyo kalsoonida ku jirta, iyo qaabkii loo soo dhaweeyey ee madaxtooyada loo geeyey, iyo qaabkii macuusta loogu xidhay, iyo qaabkii garanka cad loogu xidhay, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu tuug tuug dhalay yahay oo ragga ciidankaa isagu uu jabiyey oo uu shirqoolay. Runtaa laga hadlaya caawa, runtaa laga hadlaya. Waryaa, waryaa, runtaa laga hadlaya, hala sheergareeyo runta, xaqiiqda laga hadlaya. Waa tuug weya, soo maad garan? Anigu kolba sidii gabadh yaroo aroosa ii xidhanaya macaawis ama saranda ah iyo garan cad, ma waxaasoo kale ad aragtay saa guri sharaxan la dhex fadhiisanaya? War isagaa ciidanka jabiyo, waxaan ka dambeeyey haddaad run doonaysaan, soo maad garan? Meesha waxa weeye khiyaamo weyn baa ka dhacday.
Hubkii reerkiisana waa la baxay. Reerihii kale markay yidhaahdeen waxoodii la baxana, jidgooyaaba loo dhigo, iyagiibaa magaranaysaa gabadhidoodii la dhacay, iyagiibaa dib loo laayey, iyagiibaa magaranaysaa oog loo fadhiistay. Oog mooryaan baa ka dilaacday, mooryaan isbaaraa loo dhigtay reeraha qaar. Soo mad garan? Annaga yaana dawaalin. Ninkanna waa isdhiibay la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Wax la qabtayna ma jirto. Wuu isdhiibay ninkan, lacagna waa qaatay, dhowr milyan buu qaatay ninkan, dhowr milyan ayuu qaatay. Warka xaqiiqda laga sheegay. Soo maad garan? Reerkan Fox family ee magaranaysaa Habar Jeclo ee khiyaamada dacwada ee doqonnimada yaqaana, waa reerkaa marna isdhiibaya, aaga garab baneeyey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Faysalna waxba yaa magaranaysaa dadku aan isku wareerin. Ninkaasi isaga ayaa magaranaysaa hawshaa sameeyey, isna dhiibay, hantina qaatay. Waanaad arkaysaan, way muuqataa badda, way muuqataa. Soo maad garan? Reeraha qaar war kama ahin waxan in meesha laga baxay Gooja Cadde, in la dhaafay Gooja Cadde. Horta nimanka magaranaysaa Khaatumo guushooda anigu magaranaysaa ma dafirsani inay guulaysteen, si sharaf leh u guulaysteen. Ma hadalka markaan leeyahay inaan guushooda diidanahay oon leeyahay nimanku de may guulaysteen, way guulaysteen nimankaas. Ciidankii dhammaay maraaga waa lasoo jiiday, wax walba way soo jiidheen, laakiin qaladku meeshuu ka yimid un baan anigu sheegaya. Anigu wuxun baan sheegaya qaladka cidda samaysay iyo halkuu ka yimid un baan sheegaya. That's all. Soo maad garan? Marka waxa weeye waxba yaan la warwareejinin. Faysal baa la xidhay, Faysal waa loo dhimanayaa caynkan. Ilaa hadda waxa weeye guuldaradaa dhacday anu waan qiray, laakiin iyagu ilaa hadda may qiran oo waxay leeyihiin ciidankaa la fasaxayaa baan maqlaya. Ilaa hadda waxaan maqlayaa ciidankaa la fasaxaya. Ciidanka hadhay waa kii? War meesha ciidan kuma harin, caqligaagu maynu shaqeeyo weyn. Waryaa, ciidankan hadhaad sheegaysaa waa halku jooga? Ciidanka lama fasixine. Qaar baa waxay ku leeyihin ciidanka 8 bilood baa gacmaha laayey, 8 bilood baa gacmaha laayey ciidanka, iminkaa la fasaxayaa, iminkaa la qabsanayaa Laascaanood. Waxay ku dream garaynayaan, waxay dreaming, way riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan oy leeyihin Laascaanood baa dib loo qabsanaya, waxaa la gaaraya Gooja Cadde. War Gooja Cadde waa adigii magaranaysaa 8da bilood dul fadhiyey ee qabsan waayey. Maanta goormaad qabsanaysaa? Hubkaagii o dhan waa la qaatay, 500 waa lagaa qabtay, 500 waa lagaa dilay, tiknikadii o dhan waa lala wareegay. Caqligan aad ku sheekaynaysaa iminka sidee wax u qabsanaysaa? Marka Dhulbaante reer la qabsan kara maaha. Weliba iyagaa xishooday inay Oogna ku daraan bay ahayd, Oogna inay ku daraan bay ahayd, Burcana ku daraan bay ahayd. Markaasaad riyada ka bixi lahayd. Laakiin nimankaasi si gobonnimo laabay ilaa maanta u hadlayaan. Waxay leeyihiin annagu cidna ma haysanno, annagu ma soo duulayno. Garaadada waxaan leeyahay soo duula oo Burcana qabsada, Caynabana qabsada. War waxaan ha u joojinina. Garaadada farinta iga gaarsiiya. Garaad, ciidamada soo fasaxaan leeyahay. Ciidamada SSC waa in si toosa loo fasaxaa. Saasaan anugu caawalay si toosa, waayo dadkani dulmigan ma joojinayaan iyo kibirkan iyo waxaa lasoo qabsanayaa Laascaanood. Ciidan baa la ururinaya iminka. Waxaan leeyahay ciidanka SSC la fasaxo. Ciidankan Muuse haddii la fasaxiyo haddii kale meel ay gaarayaan ma jirto, awoodna ma laha. Soo ma garan? Markii horena isagaa ciidanka meesha kala soo baxay. Dadkan meesha lagu laayay unbaa dee magaranaysaa reerahan dee dulmanayaasha imika noqdee, marna ciidankooda la laynayo, marna gawaadhida magaranaysaa la kala xadayo, haddana la leeyahay magaranaysaa na garab istaaga. Waad arkaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu cararayo, madaxtooyada u dhuuntay. Faysalna wuu joogay baa laygu yidhi, laakiin Faysal wuxuu diiday baa la yidhi sawir iyo wax noocaas. Anigu sawir ma gelay buuri, sawir la ma geli maayo buuri, wuu diiday arrintaas. Marka waxaan leeyahay dumarkan le waxbaa la fasaxaya. Adeer, wax la fasaxo lama hayo meesha. Runtaa wanaagsan, wax la fasaxo lama hayo. Maxaa la fasaxi? Ciidan bab kuma hadhinbe, ciidan ku hadhay ma jirto, tignika ku hadhay ma jirto. 70% wixii meeshaa yaalay waa la qaatay. Waxaan aad ugu qoslayaa niman ku sheekaynaya ciidanku waxay sameeyeen dibugurasho xeelo dagaal. Dibugurasho xeelo dagaal baan sameynay ku leeyihi. Dibugurasho xeelo dagaal goor baan la sameeyaa? Adeer dhegeysta, meeshan waa lagu jabay, waanay nimankaasi waa idin jabiyeen. Runta wana hala shargareey barnaamijka, sii shargareeya. Way idin jabiyeen nimankaasi, waanay magaranaysaa iska adkaadeen. Guuldarrada waa in la qiraa. Soo ma garan? Guuldarrada waa in la qiraa. Taliya ciidanka lama magaranaysa casilin. Nuux Baasto halkanuu joogaa, Cabdidheere halkanuu joogaa, tuugtii oo dhan halkanay joogaan. Haddana dadka waxay ku abaabulayaan dagaal labaad. Kaasna waa lagu jabi doonaa. Kaas weliba jabkii hore mid ka daran baa lagu jabaya. Soo ma garan? Dhalinyartan lasoo ururinayo ee la leeyahay la beerlaxawsanayo, la leeyahay kaale dalka difaaca, waxaan leeyahay waradeer meesha isku tegina. Niman birta cunaa jooga yaan ma garanaysaa sidaa odayaasha waaweyn, sidaa Faysal, ma garanaysaa Rooraaye loo qabtay. Faysal Rooraaye shan yaroo dhalinyaraa baa qabtay, ciyaal baa meesha ku qabtay, ciyaal Ayaa qabtay. Nama yar baa qabtay oo 20 jir ah oo la isdeji, isagoo nin weyn oo kolba la jiijiidayo. Waa arkaysaan, ma fahamti? Inkastoo uu missionka wax ka ogaa, anigu saan aaminsanay, anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkan wax ka ogaa oo magaranaysaa qabashadiisa iyo waxaas uu isagu waxaan wax ka ogaa baan anigu aaminsanay. Laakiin waad arkayseen dee odayaashii kale sida loo qabanayay, raggii kale sida loo qabto waa arkayseen, ma garatay? Marka Gooja Cadde iyo meel kaloo loo soconayaa ma jirtee, Oog baa lagu murmi doonaa, Burcaa lagu murmi doonaa haddaad kibirka joojin weydaan. Soo mad garan? Dagaal cid ku talinaysaa ma jirto. Anigu dagaal marna ku talin maayo. War waxaan leeyahay, haddaa Oog laydiin daayey, nimankaasi waxay awoodi karayeen inay sii ruqaansadaan, ay awoodi karayeen. Soo mad garan? Waad maqlaysay boqorka, odaygii boqorka, Boqor Buurmadow, boqorkii dibadda meerisan jiray, boqorkii dibad meerka ahaa, inuu lahaa ha noo soo dhaafina guumays Dhulbahantow, Dhulbahantow guumays ha noo soo dhaafina. Waa ka dhacday iminka. Soo mad garan? Haddana maanta waa hanjabaysaan. Waa labadan orod kala daaye, labadan hanjabaad kala daaye. Waxa weeye waana soo orodeen, haddana iminkana waxaad rabtaan inaad meesha kusoo yaacdaan baa rabtaan, kusoo orodaan. Labada orod ha la kala joojiyo. Guumaysi noo daayad xalay talahay, caawana waad hanjabaysaa, waxaad leedahay Laascaanood baan tegayaa, xadkaan soo xidhaya. Xadku halkee? Xadku ma Laascaanood ba? Xadka Soomaaliya horta ma Laascaanood ba? Dadku way yaabayin. Xadka Laascaanood sida la sheegi jiray dee ma aha, waa Yoocada agteeda weyn. Soo ma garan? Yoocada agteeda loo socdaa markaa miya xadka la soo xidhaya? Waxa weeye waa magaranaysaa socon weyne aan orodna weyn sheekadu waaye. Markaa waxaan idiin sheegaya, annaga waxa weeye saaqnimo iyo waxaas ma naqaano. Ninkii dadka doonta, ninka magaranaysaa dagaalka ka dhaca Danoodii Hawd, ninkii doontaa iska daafaco. Haddaad meeshaad doonataan mar dambe, annagu magaranaysaa idima hiilinayno. Waxa weeye waana la qabsan doonaa, magaalooyinkiin oo dhan baa la qabsan doonaa, ama Caynaba ama magaranaysaa Qorilugad ama meeshaasoo dhan. Dadkan imika annaga iska haynoo leh, war dadkan masaakiinta la iska daayadaasaan hayna. Idinkana waad sii kibraysaan. Kibirkaa la joojiyo, ragow. Kibirka waa lagu jabaa, kaa la ogaado. Wataa maanta lagu kibray. Kibirkii maxaa ka raacay maanta? Wixii tignika la hayey, wixii magaranaysaa gaadiid la hayey, wixii oo dhan waa la qaatay, wixii oo dhan waa la qaatay. Adduunka Ilaahay, dagaalkii labaad ee adduunka maca Second World Warkii filimaantiisa daawadayo, wax saa u jaba lama arag, wax saa u jaba lama arag. Annaa laka haada? Qul huwa min cindi anfusikum. Markii ay asxaabtu ay jabteen, ay jabeen, arrintan nebiyow xaggee arrintan nooga timid bay yidhaaheen. Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum, waa waxa aad samayseen baa yidhi. Fa bimaa kasabat aydi nnaas, waa wax samayseen buu Ilahay leeyahy. Marka meeshan waa lagu jabay, haddana waxaa lagu sii socdaa Laascaanood, Gooja Caddaa lagu sii socdaa. Gooja Caddi dumarkii baan arkaya oo sabaayadii dubaya. Ciidankaa la fasaxaya, waxaa loogu sheekaynaya ciidan baa la fasaxaya. Ciidanka la fasaxaya halku tegey? Bal ii sheeg, halku tegey? Ma dhaafi karaa ciidanka la fasaxaya Og? Ma dhaafi karaa? Ma dhaafi karo. Marka waxaan idiin sheegaya, bahay dooray, annaga waxba annaga beerlaxaws iyo oohin ha noola imanina. Dagaal aan la gelaynaa ma jirto. Dhulbaante wax naga dhexeeya ma jirto. Dad walaalaabaan nahay, dad political alliance aan nahay, political coalition baan leenahay. Idinkan isu magaranaysaa, idinkan annagu Gacan Libaax baan ka bilaabaynaa. Annagu Muuse sidii Faysal Rooraaye loo qabtay ayaa Muusena loo soo qabanaya. Believe me or not, waa la soo qabanaya. Ma fahanti? Adigu waxaad ku sheegtay dagaalkaa lagu soo qabtay raggaas dibgurasho, xeela dagaal, dib baan u baxnay annagaa, magaranaysaayey, dib u baxnay. Soo ma garan? Waxaa kuu badbaaday oo qura loogi hubka badbaaday waxa weeye BMkii, qorigii magaranaysaa uraalka ahaa ee BM-ka ahaa. Ilaa 8 midh baan umalaynaya inay Somaliland haysatay. Ilaa magaranaysaayey qoriga uraalka ee BM-ka 8 midhoo noocaasa, dhowr magaranaysaa jante iyo dhowr magaranaysaa artilleriga waaweyna, dhowr kaare iyo dhowr baabeeba gebiga Somaliland badbaaday. Wixii kale, maadaama Gooja Cad ahaa saldhigga magaranaysaa ee ugu weyn bariga, wixii kale waa lagu faataxaystay, wixii kale waa lagu cibaadaystay, waana lagu qaniimaystay oo waa la qaatay. Waa arkiisa. Soo maad garan? Intii yaraydna intaasna waxaa qaadatay reerka Bahay Doore, magarasa Muuse beeshiisa ayaa haysata oo rabta inay ku ilaaliso Berbere iyo Hargeysa. Ma fahanti? Iyagoo horta hub way haystaan. Marka runta laga hadlayo, Bahay Doorkaasi way haystaan hub ku filan, horta way haystaan. Wixii 32-ka sano la kaydinayay way haystaan. Reerka bilaa hubkii waxa weeye ee xoogayga Gacanlibaax haystaa waa reerka Garxajis weyn. Laakiin Bahay Door hubkii way kala soo baxday Gooja Cadde, aaggana iyagaa soo baneeyey. Haddana shaambadii reere kale ku dhufteen oo yidhaahdeen reerkaasaa ciidanka jabiyey, waa la shirqoolay, khadkaa la jaray. Khadka kulaha khadka, annagu ma shirkad baan haysan marka khadka la jarayo? Horta Waxaa la GSI waxa la baa jira, gravitational information systemka ama magaraysa operationka shaqada saldhigan Gooja Cadde wuxuu lahaa system, magaranaysaa, radio Motorolaha, magaranaysaa, kan halow halowga ah oo lagu wada xidhiidho ayuu lahaa. Kaasoo la garanaya waa kan dee qaabka security u shaqeeyaane, halow halow wareeg, magaranaysaa, xaggaa wareeg, 99, magaranaysaa, ku shaqeeya dee ay ku shaqeeyaan, magaranaysaa, ciidanku. Systemkaas wuu jiray. Kaa waxaa la yidhi, siday iyagu sheegayaan, waxay yidhaahdeen madfac baa lagu dhuftay systemkii dhammaaba. Qaar waxay leeyihiin xarig baa la gooyey. Qaar waxay leeyihiin horta ciidanku mar walba way haysteen telefoonno caadi, way haysteen telefoonadan shirkadaha ama Golis ama Telesom ama Somtel way haysteen, oo shirkaduhu dee kuwaas waa ateenka. Ateenka haddii dee la damiyo khadku markaa ma shaqaynayo, waa siday sheegayaan. Marka waxaa sii sheegayaan wax magaranaysaa khadoo la gooyeyna may jirin, waa been waxaas. Nin baa khad gooyey ayaa iminka magaranaysaa warbaahinta saa loola meeraysanaya. Waradar waxaas logic ba maahaba. Khadka dadkana mobile haysteen, WhatsApp bay haysteen, umamay baahnaynba haddii magaranaysaa kan radioga dee magaranaysaa systemkaasi la dhibaateeyo, magaranaysaa waxa weeye waa laga kaban karay oo la ogaan karaya ciidanka halku marayo. Qaarna waxay leeyihin Gooja Cadde qori weyn oo suuga, laba qori oo magaranaysaa suuga iyo dhowr sniper ayaa ilaalinayey labadii wixii oo dhanna, magaranaysaa, dadka dee lagu duqayn jiray magaalooyinka iyo waxa tiirada dheer leh, kuwii baa magaranaysaa lagu dhuftay laba baasuuke, waa sii sheegayaan. Marka waxaan u sheegaya waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan. Heego iyaga ayaa magaranaysaay waxaa shirqollada badankooda dhigay, waxna way ka ogaayeen. Maantana dad bay dhakada ka saarayaan. Maantana reer bay weligoodba shaambadda ku dhuftaan, shaambadda.